Anigu qabaya inkastana halkaa hubin. Wuxuu diiday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu meesha isku tuuro, yacni ismiqiiq uu dee diyaarad iska raaco. Waayo haddaad diyaarad iska raacdo adoo madaxweyne dee oo xasaanad leh, haddii la doono waxaa laguu soo dirayaa agaasimo waaxeedka wasaaradda beeraha Etoobiya ama maayar ku xigeen ama wax yar maalaya laguu soo diray. Eeg, airportka ayaa lagugu bahdilaya hab maamuuska. Taasuu ka dhacay maadaama dee xidhiidhkii hore ee Muuse Biixi iyo Somaliland iyo oo Muuse Biixi hogaaminayay ay dee kala dhantaalmeen oo xagga Xamar u janjeersaday. Marka imika wuxuu iska soo hubsaday hab maamuuska lagu soo dhaweynayo, in la wada hadalsiiyey, in Maraykanku arrintan wato, Itoobiyana ay saaxiibiyiin iyo Imaaraat sidaad ogtihiin, oo gruubkan kale ninkan Xasan Sheekh iyo dowladdiisu maadaama ay u janjeersadeen meesha la idhaha China, waddanka China, oo sidaad ogtihiin imika Sool Bari waa ka China dee xidhiirka uula sameeye macaa soo hubeeyo ya systemka noocaasa. China xitaa Somaliland buu soo farageliyey, waayo xaggana Taiwan baynu kaga xidhannay. Taiwan iyo Maraykanna bahashu waa saddex geesood. Taiwan iyo Maraykan iyo inaguna waa isku group bayna ya. China iyo Sool Bari iyo Xasan Sheekhna waa isku group iyo Jabuuti ya. Waa system noocaasa. Marka waa sababta Jabuuti uga soo guuraya ninka la idhaha Maraykanka ya uu doonaya inuu soo dego meeshan Ethiopia. Waana ictiraafkii Somaliland. Waxaana loo sheegay in Somaliland la ictiraafayo. Systemkay Soomaaliya dantay ka leeyihin inta kale Soomaaliya hadhay waa in ninka la idhaha madaxweyne Deni laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya oo Imaaraadka iyo reer galbeedkuba wataan, Xasan Sheekhna meesha laga saaro, maadaama gacansaar la yeeshay China iyo shuuciyaddii reer bariga. Eeg, waa system noocaas. Kadib plan B-goodu waxa weeyaan haddii marka loo dhiibo ninka la dhahaa Siciid Deni Soomaaliya oo ay ku kacaan nimanka hadda reer koonfurta iyo systemka noocaasa, ama uu kursiga isku sii dhejiyo Xasan Sheekh, tusaale hadduu 2 sano kale ku darsado, uu arko dee meesha kursiga isku sii dhejiyo, Chinana kusii adkaysto inuu la sii xidho, in Puntland laftigeeda intaa si indirect iyo sidii Somaliland oo dhan kale laga dhigo oo si gaara loola macaamilo, la hubeeyo, iyada loo isticmaalo siday Suudaan ugu isticmaaleen, ugu hubeeyeen jabhaddii Generaal Xaftar oo kale. Eeg, meesha la idhahdo Puntland ayaa la doonaya in power authority-ga la siiyo, Imaaraadku caawiyo, diyaaradaha hadduu doono siiyo, oo Soomaaliyana waa haddii uu xadhig furto uu kursiga ka digi waayo Xasan Sheekh isku adkeeyo. Laakiin hadduu ka digo waxaa loo dhiibaya ninka la idhahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Somalilandna waa la ictiraafaya. Siciid Cabdilaahi Deni heshiiskiisa koobaad ee beesha caalamka iyo Maraykanka iyo Imaaraad la soo galeen ee Cabdiraxmaan Cirri ogyahay waxa weeye markuu sidaa kursiga u fuulo inuu ayar ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland weeyaan. Iminka maalinta dhowtay heshiiskan nimankaasaa ka dambeeyey, reer galbeed iyo Imaaraat baa ka dambeeyey. Macnihiisuna wuxuu ahaa kursiga marka waanu ku saaraynaa, dhaqaalaanu ku gelinaynaa, maalintaad ku dhawaaqdo waa inaad heshiiska, sorry, waxaan leeyahay markaad kursiga fuusho waa inaad ictiraafka Somaliland ku dhawaaqdo. In directly heshiiska uu ugu dhawaaqay.
Ka bixin aan laba su'aalood ku weydiiyo.
Halka waan kaa hortaan dhammeeya kelmadda walaal weydiinaysa. Eeg, heshiiska maalintii dhowtay inaad akhrideen ayaan filaya ya. Waxa ku taallay headline-ka: dowladda Somaliland waxay xaq u leedahay aaya ka tashigeeda. Taa macnaheedu muxuu noqonaya? Aaya ka tashigeeda yani maxaynu inagu aaya ka tashigeena muxuu ahaa? Gooniisutaag iyo recognized bay ahayd iyo inaanu banaanka aadno dowlad madax bannaan. Xaq bay u leeyihiin buu kuu qoray mogta. Headline-ka maxaa lagu qoray? Puntland only, Puntland baa la soo gaabiyey iyo dowladda Somaliland. Halkaana wuxuu qoray headline-ka inuu dowlad buu kugu sheegaya. Waa in direct kursiga Villa Soomaaliya markuu tago heshiiska waa loo dhamaystiray, isaguna wuu ku duugayaa un. Inta kalena dee qaybtaas Puntland ayaa headquarter looga dhigaya, oo mar kasta waxaa la doonaya madaxweyne reer Puntland in la saaro. Waa system noocaasa waa socda. Tan kale ayaan usoo noqonaya, la leeyahay muxuu madaxweynuhu halkan ka keenay, muxuu u hadli waayey, muxuu shacabka ula hadli waayey? Dee waa siyaasadda xukuumaddan cusub weeyaan. Macnaheedu maaha haddii xukuumaddii hore lala qabsaday in dee mar kasta airportka halka Guinea baanu tagnay ama eg madaxweyne kasta waa shaksi, qofkana qofkii hore maaha, dadkan wasiiradana kuwii hore maaha, xukuumaddana tii hore maaha. Siyaasaddana waa siyaasad dadban, waanan ku taageersanay, sababtoo ah haddii imika tusaale aad dowlad kale la dagaalamayso ama aad qof isdilaysaan, aad hub usoo iibsanayso, qofkii ma waxaa oranaysa hub baa kuu soo iibsado, iga warhay, waad isku qaylinaysaa, waan ku dilaya, waxaan soo iibsaday diyaaradaan soo gatay haddaad idinkoo is haysta. Ama dhagxaan baan kuu soo gurtay ama midiyaan kuu soo qaatay ma odhanaysid. Hoostaad qalabkaaga ka soo urursanaysaa si aad u guulaysato, taatakaad u dhigaysaa. Siyaasaddanna waa dagaal, si diplomatic war weeyaan. Markaa hoostaad hawshaada ka wadanaysaa, ka wadanaysaa ilaa aad dakaansaa gaadho.
De kaasaa yacni ilaa ictiraafkaaga bannaanka lagu dhiga wey.
Waay.
Waa aamusnaan, silent killer baa la dhahaa.
Waay.
Laakiin ma inaad buuqdo aad tiraahdo hayaa roodhiyaan soo iibsaday waa naga aad waan faanaya. No, meesha siyaasaddu faan maaha iyo dadka in la istusa maaha. Waa aamusnaanta. Anigu waan ku taageersanay xukuumaddan 100%. Waayo xukuumaddii hore systemka hadday qaadi lahaayeen beri hore ay guul ka gaadhi lahaayeen.
Waay.
Laakiin wixii haddaad sii sheegto meel walaad ku sii socotaba warqad baa lagaa sii horreysana, email baa loo diraya, jooji waxaa already waa akhbaartii waa la hayaaba, sirdoonkaagii waa la hayaaba, sirtaadii waa la hayaa. Markaa sirtaada haddaad qarsato aanu sirdoonkoodu kaa warhelin waad guulaysanaysa.
Waay. Ma dhici kartaa Awaalow adoo soo gaabinaya.
Taana waan ku taageersanaya. Maxaad suda waa ka baxay baan uga dhameeyey weydii.
Waay Awaalow, Awaalow, adoo soo gaabinaya, ma dhici kartaa, hal su-aal baan ku weydiina, ma dhici kartaa heshiiskii nimankii Falastiin ee ahaa magaranaysa in la keeno Somaliland, maadaama odaygu Imaaraadka tegey, Imaaraadka laftigiisu dee uu Falastiin dabada ka riixayo in dee dadka reer Falastiin dee Maraykanka qasa dee dhibaatada ku dhacday ee caalamka loo qaybinayo, dalalkii loo qaybinayana ay Afrika dee ahaayeenba oo weliba dee Soomaaliya, dee sidii ay dee aynu ku ogeyn warbixinihii hore berigii hore, ma dhici kartaa in heshiiskii meesha uu ku jiro oo waxaan la karkarinayaaba heshiiskii yahay, maadaama berigii macal Etoobiya ku jirta, inkastoo Etoobiya ka gaabsatay tiri aniga ay dee bilaabadna waanahay?
Ha, in Somaliland la keeno waan ku fahmay su-aashaad soo dhama.
Waay, ma dhici kartaa odaygu inuu heshiiskii meesha lagu karkarinayaba?
Ha.
Waay.
Ha, Nabiila walaal, horta saad la socoto inaad la socotaan qabaa. Meesha la idhaha Qasa waa ka heshiiskii imika Trump baa maanta tegey, waa kii Trump tegey, Erdogan baa tegey. Maxaabiistii waa tii la isdhaafsaday. Heshiiskii Qasa way ka baxayaan nimankii la odhan jiray Yuhuudda ama Israa'iil. Way heshiiyeenba. Inaad wararkaa la socotaan baan qabay anigu. Laakiin maanta xalay waa kii galabta ka digay markay Amerika haddeer Trump baa jooga, madaxdii adduunka oo dhan baa joogtay, Siisi baa jooga, waa tii la iskugu wada tegey, waanay ka baxeen. Warkaasuna wuu dhammaaday, dagaalkiina wuu dhammaaday qaybta Qasa iyo Falastiin. Oo imika waxunbaa hadhay waa tii maxaabiistii la sii daayay. Hawshaas way dhammaatay, waa hawl beri hore dhammaatay. Wax dee sheekadan madaxweyne cariya Somaliland shaqaba hawshaa kuma laha, hawshan kalaa ka sheekinay weeyaan. Laakiin haddaad halkaa uga shakiday dadkan qolka saaran inay ka warqaban baan filaya. Hawshaas way dhammaatay. Arrintaana waxaa Nobel Peace Prize ku doonaya ninka la dhahaa madaxweyne Trump, waa kiilaa hadlaysiiyo qasaan wadahadalkeedii ku guuleystay. Wadahadal buu markii hore ahaa in wadahadalkiina waxaa laysku afkartay. Maxaabiistii waa tii la soo daayay. Iminka dhowr kun oo maxaabiis bay soo daayeen maanta saaka subaxii oo ay ku bedesheen toddoba maxbuus. Intii kalena ilaa caawa ilaa berri baa la isdhaafsanaya, warqadiina waa la kala qoranaya. Qasana way ka baxayaan, dowladna waa loo dhasiyaa Falastiin. Saasay warkaas ku dhamaaday. Marka shaqa kuma laha ninka la dhahaa Nabiila walaal oo ku salaamaya.
Waay, mawlid baan u dhiibaya. Mawlidow, sii daabaanin bastoolna waan siin doonaa.
Anigu horta wax badan Horta anigu wax badan ma oranayo.
Waay.
Dee kolley waxaynu ka warsugaynaa waa wafdiga madaxweynaha. Kutir kuteen iyo wax la qoray iyo waxaas macno badan ma samaynayaan. Qof waliba wuxuu doonayo jecel yahay. Waxaan arkayaa caawa mid la yidhaha Cabdiraxmaan Diinaari oo Denmark nala joogay oo le dowladdan dowladdii hore way ka duwantoo way aamusan tahay. Marka u dambaysunbuu madaxweynuhu jawaan waraa afrogi doonaa oo dadka ku sayrin doonaa. Waxaasuu caawa ku qoray midyaha.
Wuu isu kaa raacinayaa buu wuu isu kaa raacinaya jilmad.
Hase ahaatee kolley wafdigan madaxweyne Cabdiraxmaan Imaaraadka u gogol xaaray inuu Etoobiya tago. Xasan Sheekha Imaaraadka kuli Etoobiya tago. Marka wixii kasoo baxan waynu ogaan doonaa, waanaynu heli doonaa xogta haddii Ilaahay yidhaahdo. Beri galabba waynu helaynaa xogtii waxaan lagu wada hadlay oo reer Xasan Sheekh wixii ay ku wada hadleen waynu haynaa, laakiin waxaynu dowladdeena ku wada hadleen baynu sugaynaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Horta niyow, adduunka cidda cid ictiraaftaa maaha maamul goboleed. Puntland waa inakaa ka sarreyna Puntland. Puntland inaynu isbarbar dhignaa waa qalad, waynu heshiis la gallaaba. Inaku waxaanu leenahay baasaboor baynu leenahay, lacag baynu leenahay, xuduudaynu leenahay. Puntland waxay ka tirsantahay dowladda federaalka. Doorasha kama dhacday Puntland. Soomaaliya.
Geli waxba lagama qaadin meesha in ruwaayad la jilayo.
Waxba lagama qaadin, saasaa maqlay.
Dee ma Warsangeliga tegay wa-ayo ma 40 oday meesha tegay, cidina waxba weydiinay.
Warqadaa la isku doonsiiyey dowladdu bixinayso.
Nimanka Ha, macnaha nimanka iyagaa bixinayo, waxay leeyihiin annagaa bixinayna. Waa kan meesha horta riwaayad dheer baa ka socota oo meel aan la qabto lahayn. Qoladii Habar Jeclona daaqadaa laga saaray.
Waxaa la yidhi wixii magaalada ka dhacay sidee looga xaalaya? Dhulbahanta markay yimaadaan baa laga xaalaya kulaha iyaga geystay.
Anagu maana dhulbaan markay anagu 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 inaad horta meeshan horta siyaasado iyagoo
Ay, bilaa saas ay dhahaan. Iskhiyaameynaya dadka deegaanka degan. Waxaan la wadwado iyo waxaan waa meesha khiyaama ku jirta.
Khiyaamo weyn baa ku jirta. Khiyaamada ku jirta waxa weeye annagu reerna ismaana layn.
Annagu waxa iyagu waa cad yahay, waa dowladda Waqooyi Bari inay Ceerigaabo ka taliso, waana khasab. Inta aanan ka tali, haddaanan ka talinayn, waa khasab, waana ku dagaalamaynaa. Labadaa wax ka dhexeeya male. Annagu reerana isma hayno, bahalkeerna isma hayno. Warka iyagu waa cad yahay, waa xaqiiq wey. Inta kalena mar haddayna dowladdeeda ka talinayn, dadkay khasab maaha inay joogaan. Mar muhiim maaha. Intaa ka horeysa annaga wax naga galay male.
Caawa ma arkaysaa la kala dhuumanayo.
Ha, beele ha heshiiyeen hadday doonaan, maka kala qaateen, nama qusayso. Ma mag baan cid weydiisan anagu? Dadka waxa weeye waa ka adeeganaaye, annagaa weydiinaba dadka, ma annagaa mag weydiisanaba inaad waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka waxba ha isku iyo isku maaweelin, waxay isku maaweelinayaan mag baa la kala qaadanaya iyo waxaas inooma yaalaan annaga, aad iyo aad.
Ha, maya, xaalka Warsangeliga soo dhuumanaya maxay yihiin? Xaajidaa soo raacay.
Inaadeer, anigu boqortooyada horta waxba kama sheego. Inaadeer, UK kuu sheego boqortooyada Niyo.
Horgalada sheegaya. Boqortooyadu sharaf bay leedahay kuwa horgalada.
Ha, may boqortooyada, may nimankaasi inaadeer, anigu nimankaas meesha maraya, horta reerka mid anaga aan ku dhaliilayo, inkastoo aan halkan ka sheegayn, waxbaa adigu wax badan baa moodaysaa inay eg waagii annaga kuwaasi nala joogeen, nimankaasoo kale meel baanu ku xidhi jirnay, maanan ogolaan jirin inayna dhex maraan, inay deegaanka joogaan, inay waxaasoo dhan ma dhici jirin, absolutely ma dhici jirin. Laakiinse hadda dee horta UK wax badan baa jira oo telefoonkan kaala soo hadlayaayo.
War meesha horta afar nin meesha Ceergaabo afar nin baa NGO ku qaatay, soo ma ogid?
dowladda waqooyi Ha, dowladda Waqooyi Barina howlo badan bay wadaa oo ku saabsan arrimahaas. Marka ma rabo halkan inaan waxba ka idhaahdo, laakiinse arrimahaas inaad meel baa la saaraya, meel baa saaraya, aad iyo aad.
De waxaa ku hayaa odaygii Ciro fiisa Soomaaliya baasaboorkiisii loogu dhufanayo, ciwaankaasa kuu soo diraya, gara soo deg.
UK horta e visadan Soomaaliya.
Horta Ciwaanka kusoo diraya fiir hadda kusoo
Wallahi, wallahi, e visada Soomaaliya Shalay maahay darad UK, shalay maahay darad ma waxaan arkay mid halkan goosanayo wadanka u socda, waxaa lagu xidhay Ethiopian Airlines badan.
Wallahi billahi tallahi hadda soo dejinaya. Waa meeshii taagan oo Fiisii Soomaaliga ah safaaradda loo geynaya ku haya.
Maba dalbanaysid, maba lagu goynayo tigid ilaa aad e visada dalbatid, ka war.
Waa fiisada iyadoo la siinaya Ciraan ku haya anigu oo video waa.
Ma haysaa?
Aniga kusoo diray linkiga hadda ka daawo halkaas ugu jira.
Beste ma xaggee ma war dee waa ayaamahan oo dhan waa tuu dumarka lasii raacay. Horta wuu xanibnaa baa la yidhi. Yaa wala qaranka halkaasu maraya, wala qaranka halkaasu maraya.
Ku ciyaareen reerka qaranka ku ciyaareen.
Heerku awalba dee duurkay ku jireenoo reer iska sahlan may ahayn reerkaasi, reer awalba dee ma garanaysaa, iyagu inay meeshaas ku sawiraan way rabeen bes.
Wallaahi bilaahi tallahi mid airportka Dubay joogay soo diray, odayga fiisa goosanaya kusoo diray Cabdikariim oo loo dhiibayo.
Loo dhiibayo dheh.
Loo dhiibayo waa shakilaan, hadda Twitterkaa soo dhigay, loo dhiibay.
Meeshii markaa qarankii waa dawaqaye inaadeere.
Hadda TikTok deedaa soo dhigay, arag linkiga waa nin kusoo diray, ku dhufa gudaha waa gelaysa, waad arkaysa.
Haa, markaan ka baxaan inaadeer arki karaa, markaasaan gelaya UK. Waxa ii sheegtaa inaadeeray, bal horta intaa hadda joogtid waxa ii sheegtaa see u bedelaa qoraa baalkeerka, baalkan madow see u bedelaa adaa baalka igaga roon.
Kalarkana.
Haa.
Waxa kaaga soo samaynaya video, waxa kugu soo diraya luuqa. Meesha kutusaya meesha calaamad baa ku saaraya, waqti waxaa kugu qaadanaysaa, kuma sharxi karaa hadda.
Mar walba Nin mar walba waxaan isleeyahay bedel, haddana waa layga badiyaa aniga.
Baa kaaga soo qaadaya, markaa soo bedelo waan kusoo duwaya, kusoo diraya, marka waad arkaysaa.
Waxaan sheegayaa bahalkan hoose, haa, bahalkan hoosaan sheegayaa madow kofarka.
Saddexda dhibcood baad tegaysaa, meel waxaa jira screen touch oo kalarada lagu bedbedelayo, ma garan karti inaan kusoo duubo.
Okay, may dhib male inaad ii soo dubshaada yaa.
Oo hadda qarankii
Haa,
qarankii halkaasuu maraya. Qaranku waa dhaqaaq, waa la ictiraafaya.
Inaadeer qarankii dee warani qaranku Habar Awal buu ahaa inaadeer, anigu qaranku wallaahi billaah nimankaasaa inaadeer waday, wallaahi nimankaa maalintay ka tageen ayuu qarankiiba saqiiray, waa kaa.
Wallahi xankiisi waa la cunay bilahi. Dee inaad qaranka jiro maxay tahay? Ma ninka hadda Deni iyo hoos ordayo xildhibaanadii iyo xulayabaad inaad hadda adduunkiina waa la ogaaday, adduunkii baa ogaaday. Marka dee hadda maxaa inaad laga sheekeeya waagii ictiraafka iyo arrimahoodii iyo Soomaaliya ay ka maqnaayeen iyo dee wax badan baa runtii u socon jiray. Yaa sanadkii hore Muuse Etoobiya la kulmay, sanadkana Cabdiraxmaan Cirona meeshuu maraya waynu aragnaa. Marka fashil weyn weeye, fashil weyn weeye. Soo ragaadiyey yaa ma garatay war inaad UK.
Iga soo qaad Daarood leeyahay oo aan arko olol oo lagu dhegan yahay oo la haysto oo lagu dhegan yahay, haddaan arko waan soo fadhiisanayaa. Si kastoon u kala fikir duwanna tiisaan raacaya. Markaa yaa ku dhegan? Cid kale, qabiil kalea ku dhegan. Laakiinse haddaan ka fikira, ka waran, ayaad raacdaa oon fikir geliye maskaxdayda, ma isagaad raacdaa, ma kasoo horjeesataa, ma kakalaad raacdaa, ma kasoo horjeesataa, ma iska aamustaa, ma dhuumataa? Haddaan tushuush kaa galo, markaa maskaxdaydu mature ma aha weli. It's not about mature.
Waxaan waa indha qarin in Somaliland la ciraafayo. Imaaraadkii sanaa tegey, wuu tegayaa. Muxuu maanta u odhan waayay waxaasaa soo qabta? Musabixi wuu odhan jiray, Siilaanyo wuu odhan jiray, Daahiryaal wuu odhan jiray. Intaas Garxajisow qoodhin iyo xeradiin iyo xinintiin haddayna Cabdiraxmaan Ciro xitaa reer ku difaacayno gar maynugu tahay oo madaxweynayaasha hore ma odhan jirin anigoo dadka niyo qaad ka daay niyo waddanka niyo Soomaaliya way isku furayay, dhaqaalaa la kala goosanaya niyo waa salaam.
Waay, waxaan siinayaa Cawaalo, ma joogtaa? Horta Cawaalaan ka horreysay oga.
Waan jooga, waan jooga. Wareedha, waan salaamayaa.
Waaba dhex mari, dhex mari.
Waan dhex maraya inaad wareedhe dee siyaasaddan inaad arsan hore u sheegay waa saddex gees. Dee baasha ma fahmi kartaan. Midda kale arrintan odhanaysa oo arrintan waaban usoo noqonayaaba. Eeg, Ethiopian ku yaro noqonaya, sorry, Ethiopian arrinteeda ku yaro noqonaya. Ya Ethiopia arrinteeda waxa weeyaan, yacni waa cusboonaysiin xidhiidhkii weeyaan Ethiopia iyo Somaliland oo ay ka shaqeynayaan systemkan hore usoo sheegay oo Maraykanka oo ina wata oo Imaaraat soo dhex maraya, ya siduu Africa oo dhan ugu dhex maro oo aanu connection toosa isagu da halkaa u fadhiyo, ma garata, positionka oo wuxuu yahay manager buu yahay, ma garata, managerka Africa oo qaabilsan weeye. Marka Ethiopia xukuumaddii hore iyagoo isku dhacay Muuse Biixi uu u janjeersaday xagga xeebta Liido diyaarad ku aaday ayuu Muuse meesha ka baxay. Cabdiraxmaan Cirro yimi iyo xukuumaddiisana cusub. Kadib invitation inuu soo diray in kale ma ogin, laakiin Cabdiraxmaan Cirro muu aadana connection lamuu samayn Ethiopia. Ya waa kii Imaaraadka aaday, Jabuuti, system noocaasa isagoo aan casuumadna ka helin. Eeg, hadduu casuumad ka helay oo dee markuu madaxweyne kale casuumad ka helo ama wadan wadan ka helo, dee su-aala la weydiinaya qaabka loo soo dhaweynayo hab maamuuska, ya oo hab maamuus madaxweyne haddaanu qofka kuu qaabilayn haykalka dowladnimo iyo dignitygaaga aanu kor u qaadaynin, ilaa intaasoo milyan oo shacabaad matalaysaa, dee markaa ma tegaysid. Marka maadaama aanu invitation usoo dirin sidan.